Soo jarmaaday saakayto iyo kuwa agagaarka Soomaaliya oo nagu dhow markay maqleen in wafdigan xukuumaddu soo galahayo dhulka ka soo gurmaday, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaa halkan iiga muuqda wax inaan arko maaheen aanan rumaysteen. Waxaa ii muuqda shucuur iyo dad isku tashaday baa ii muuqata, dad dowladdooda u sugahayay inay wax ka maqlaan, waxay horay uga maqleenna ku camal falay. Waxaa ii muuqata dad isku tashaday. Waxaa ii muuqda walaalo ku garab taagan difaaca iyo dib u dhiska dalka. Waxaa ii muuqda nooc kasta oo bini aadam oo gobollada dhexe dega oo runtii ay ka muuqato inay u midoobaan nabadooda, iska kaashadaan nabaddiidkooda, u gurmadaan Soomaalida cusub iyo dowladnimada ee naga dhuntay sidii dib loogu yegleeli lahaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta qof ahaan ka soo qayb galo munaasabadan quruxda badan oo lagu soo dhowaynayo dowladda Soomaaliya. Runtii dowladdu waa shacbiga weeye. Waxa weeye xoogga dowladda iyo micnaha dowladdu waa waxaadna tusteen oo muuqata. Dowladnimadu waa shacbiga. Annagu waxaanu idiin keennay astaantii dowladda oo ayaamahan dambe naga dhunsanay oo si wada jir ah u wada shaqaynaysa, caalamkana aqoonsi iyo xurmo badan ka heshay, ayna nagu garab taagan yihiin wax walba oo aynu u dhaqaaqno anna u muujinno inaanu diyaar u nahay inaanu qabsanno dhammaystirkeeda ay diyaar noogu yihiin. Ilaahay mahaddiisa waxaa ah meeshii aan maanta saaka ka soo duulay iyo meesha maanta aan joogaa fikirka yaalla oo ah in Soomaaliya si wada jira ay ugu kacdo inay dowladnimadeedii iyo ammaankeedii dib u soo ceshato inaysan waxba ku kala duwanayn. Waxaa aan la yaabay oo aanan marnaba rumaysteen, si kastoo la iigu sheego, sida bulshaweynta magaaladan Hiiraanku degani ay isu qabanqaabisay oo inoogu talagaleen inayna tusaan waxa ay qabaan nooc walba oo yihiin. Waanu aragnaa dhammaantayo dhammaantood dadyowga haddaan damco inaan tiriyo aan ku daalahayo oo ishaydu ay qabanayso oo qorraxdaan dhibka badan ugu talagalay. Waxaan salaamay oon la kulmay kuwa ii sheegay 5 cisho ka hor inay halkan yimaadeen si ay munaasabadan uga qayb galaan. Waxaan arkay waxyaabo badan. Waxaan arkay waxyaabo badan oo aan haddaan arka maahe ana rumaysteen. Si guud waxaan halkan uga qiracayaa shacbi weynaha magaaladan Beledweyn degan inay isku tashadeen kuna tashadeen dowladdooda inay garab istaagaan. Sidani waa sida Soomaaliyada cusub aynu ugu talagalnay inay dib ugu dhigato, ugu dhalato, dad iyo dowladdood iswata. Waa cajiib runtii waxa ii muuqda. Marnabana ma aanan filaynin inaan halkan ugu imaan doono sida dadkan u diyaar garoobay. Waxaa la yaab leh oo aanan marnaba xisaabta ka saaraynin sida ciidamada AMISOM ay difaaca iyo tababarka iyo ka gudbinta wakhtiga adag ummadda Soomaaliyeed maanta ay ula garab taagan yihiin. Gaar ahaan maanta waxaan soo booqday xarumaha ciidamada Jabuuti oon ku arkay wax aanan si kooban halkan uga sheegi karin. Waxaa ii muuqday dad u soo diyaargaroobay, ciidamo u soo diyaargaroobay inay walaalahooda Soomaaliya si buuxda dhibaatada ula qaybsadaan, ha noqoto xabad, ha noqoto daad ka hortegiddii, ha noqoto gaajo, si buuxda dad ugu talagalay una diyaarsan baa ii muuqday. Waxaa ii muuqday dad iskaashiga dadka iyo dhexgalku meel aadan qiyaasi karinin ay ka marayso, oo dadkii iyo ciidamadii ay is-aamineen oo ay isdhex galeen oo difaaca iyo horumarkaba Dadaalka ay muujiyeen. Waxaana si magiciinna si buuxda halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Oon hubo sidan maanta aan ku aragnay inuu si gaar ah ugu tabcay, mar kastana uu khadka ugu jiro siduu u xaqiijin lahaa in isgaarista ii muuqata oo horumarkan dhalisay ay u sii taabageli lahayd. Mahadsanid, mudane madaxweyne. Waxaa halkan iiga muuqda shucuur aanan si kooban uga hadli karin. Waxaanse rabaa inaan si cad ugu sheego shacabweynaha halkan hortayda ka muuqda oo isaga kala yimid gobollada dhexe oo dhan. Annagu waxaanu guddoonsanay dowladnimada Soomaaliyeed inay ku timaado wadajir, sida qaanuunku ogol yahay, sidaad nagula ballanteen, siday ahaan jirtay aynu ku hoggaaminno kuna dhalinno meeshii Soomaaliya ay ka soo laabatay meel ka fiicanna muddo gaaban gudaheed aynu u horseedno ummadda Soomaaliyeed inaanu gaarsiino. Sidaasi waa sida naga dhabta ah oo muddada gaaban oo ilaa Sebtembar markaanu ku soo shaqaynay dhashay miradhal aanan halkan si kooban uga sharxi karin. Waad u jeedaan maantayto Soomaaliya muddo gaaban gudaheed sida caalamkana looga aqoonsaday, ayaduna ay isugu tashatay. Magaaladii Xamar oo aynu saaka ka soo duullay ma oolin haba yaraatee isbaarooyinkii dadka lagu dhici jiray. Ammaankii wuxuu u soo laabanahayaa si inaan qiyaasi karinin. Isu socodku waa saacad walba. Dib u dhiska iyo rajaduna meel walbay taallaa. Taas intaanan ayada idiin sheeginin, waxaaba i cajabiyey inta Beledweyne ka muuqata, yaaba runtii la yaaba. Taas micnaheedu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxay guddoonsatay inay inta toosto iska dulqaado dadka nabaddiidka, una gacantana ay ku qabsato ammaankeeda iyo horumarkeeda, dowladdeedana ay garab istaagto. Taas calaamad cad waxaa u ah waxa hortayda ka muuqda, waxa saakay la i tusay iyo magaalada Beledweyne oo aan lugtayda xooggeeda ku soo maray waxa ka muuqda. Meel walba calankaa lala taagan yahay, meel walba gacan haadin baa ka dhacaysa, meel walba ilmo iyo oday iyo dhallinyaro iyo ciidan heesa ayaa jooga. Runtii aad baan ugu qiirooday waxaan maanta arkay. Waxaad moodaa farxad badan inayna gelinayso sidaanun ugu tacabnay dowladnimada Soomaaliyeed inay soo noqoto, in dadkayaguna fariintii intay qaateen ay ayaguna sidii ay u hirgeliyeen baan aad ba weyn farxad noo ah. In walaalahayo nula garab istaageen yaa farxad noo ah. Runtii AMISOM waxay ka qabatay halkan gacansiin ballaaran oo u tagtay dadka reer Beledweyne inay ayagoo horay isugu tashaday misna isi sii aaminaan oo ay tillaabooyin aad u ballaaran ay qaadaan. Waxaan rabaa inaan halkan si buuxda dadka ugu sheego dowladnimada Soomaaliyeed qaabka sharcigu ogol yahay annaguna aynu ku dhaqaaqnay sidii oo kale bay waxay u taxnaan doontaa ilaa heer kasta oo dadka Soomaaliyeed uu joogo. Maxaa yeelay dowladnimada waxa aanu maganta ugu nahay oo aynu rabno inay nala qaadaan, annagu hoggaan keliya aanu la imaanaynahay, dhiirigelinta iyo socodsiinta iyo ayidaadda iyo wax walboo la xiriira waa shacbiga Soomaaliyeed. Shacbiga Soomaaliyeed waxaanu u wadnaa, gaar ahaan kan Hiiraan oo aanu maanta la joogno, isku tashada, garab istaaga dowladdiina. Dhankayaga waad la socotaan waxa dadaalka aanu qabannay iyo natiijada degdega ah oo ka soo baxday. Fariinta maanta aanu idiin wadnaa waxa weeye xukuumad dowladdiinnu ayadoo idin hogaaminaysa ka sokow, idinkuna waad u madax bannaan tihiin inaad samaysataan maamulkiinna iyo isxukunkiinna si aad nabaddiinna iyo horumarkiinnaba gacanta ugu qabsataan. Fariintaasi waa fariinta aanu u wadno Soomaaliya oo dhan. Waxaan la yaabay oon dhegaysanahayay maantaytoo dhan Madaxda Hiiraan marka ay hadlahayeen, wax codsi ah oo gaar ah oo dowladda ay ka codsadeen marna dhagahaygu ma maqal. Taas micnaheedu waxa weeye waanu isku tashannay. Fadlan isku tashigiinna sii wada. Waanu ku faraxsannahay, sidaanan baanu booqashada usii wadi doonaa haddii Alla idmo. Waxaa dowladdu awooddeeda inta ay tahay way idin garab taagan tahay, waanu idinla joognaa, waana ku faraxsannahay runtii waxyaabaha quruxda badan oo idinka muuqda iyo waxa aad qabsateen. Magaalada Beledweyne in si sahlan loo lugeeyo maantayto ayadoo baqdin la'aan ay tahay, runtii waxa weeye wax maaragtay ay aad noo farxad gelinaya. Wax aan rabno in dadweynaha kale oo Soomaaliyeed meelay joogaanba ay kaga daydaan. Waxaan u ballan qaadahayaa dadka bulshaweynta reer Hiiraan oo hortayda ka muuqata iyo kuwa ka soo gurmaday gobollada ku dhow oo dhan in dowladdu ay u dhaga nugushahay wax allaale wixii ay ka qaban karto baahidooda, inaanu diyaar u nahay kuna maqannahay sidii adeega bulshadu albaab walba uu u gaari lahaa, sidii aynu u xaqiijin lahayn inaanu kala qayb qaadanno dadka ammaankooda iyo horumarka, sidii aynu ugu horseedi lahayn dowladnimo Soomaaliyeed oo sharci ku dhisan oo la aamini karo. Insha Allah wadajir waanu u xaqiijin doonaa middaas. Waxaase hareerahayga aada uga muuqda ardadii iskuullada oo uniformkoodii saaka ay iskoolka ku soo aadeen sidoodii. Saacaddanna waa saacad dambe oo aad milicdu weliba ay u kulushahay. Aad bay arrintaas ii farxad gelinaysaa. Waxaan ardayda meel ay joogaanba u ballan qaadayaa iskuulladiinnii iyo ammaankiinaba iyo horumarkiina mustaqbalka oo runtii muddadii dambe aad u madooba, Ilaahay idankiisa ma noqon doono. Dowladdu waxay ku tarmi doontaa wax walba oo fududaynaya mustaqbalkiinu sida aad mudan tihiin inuu noqdo mid ifahaya. Xoog baanu saari doonaa in sida mustaqbalkiinu u ekaan doono ay noqoto sida mustaqbalka ilmaha idinla midka ah oo caalamku uu u ekaado. Ilaahay idankiisna way noo suurageli doontaa. Waa idinkaga mahadinahayaa tirada badan oo aad maaragtay ku soo timaadeen meeshan iyo qalbiga wanaagsan oo na tusteen. Ilmaha iskuullada keliya maaha, waxaa ii muuqda dhammaan noocyada bulshada oo dhan oo aanan runtii si kooban aanan u wada xusi karin, maxaa yeelay cidiba ma maqna. Haddaan cidiba maqnayn, waxaa ii fiican inaan si guud u yidhaahdo noocyada bulshada oo dhan oo halkan ka soo iiga muuqda oo dhan. Mahadsan. Aan si mar labaad ku noqdo bulshada Hiiraan, waanu idin jecellahay, waanu idinla joogi doonaa, waanu badin doonaa booqashadayada heeray tahayba, heerar kala duwan ayadoo ah. Waanu ku faraxsannahay sida aad ugu muujiseen garab istaagga xukuumadda. Runtiina wax badan baa ummadda Soomaaliyeed idinka baran doontaa sida aad ka yeesheen magaaladiinnan quruxda badan oo taariikhda weynna ku leh ummadda Soomaaliyeed. Mahadsanidin.